Waxa diya loo yaqaanaa waa maal la siinayo qof lagu xadgudbay oo jidhkiisa lagu xadgudbay ama naftiisa lagu xadgudbay. Haddii jidhkiisa lagu xadgudbay, waa qoomaha waxaynu u naqaanee, isagaa la siinayaa. Haddii nafta laga gooyana, waxaa la siinayaa dadkii dhaxalkiisa lahaa. Qof marka la dilo, sida inoo iman doonaa, ama qisaas baa ka waajibta ama diyaa ka waajibta. Waxaa kaloo ku dhex jira intaa cafwi oo iska cafin ah iyo musaalaxoo heshiisoo wax lagu heshiiyey. Inay 100 geela ay tahay diyadu. Xadiiskani diyada wuxuu tilmaamayaa waa diyatu arajul, amaa diyatu almar'a waa nisfu diyati arajul, waana ijmaac. Mana diidin arrinkaasoo kama hor iman ilaa man qalla cilmuhu aw Raqa diinuhu. Noocyada dilkuu dhaca waa saddex. Waxaa la kala yidhaahdaa camdi si bareera, iyo kama si aan ku talagal ahayn, iyo mid labadaa u dhaxeeyo shibhulcamdi la yidhaahdo. Qatliga camdi marka uu yahay, qofku waa inuu ficilkan inuu sameeyo ku talagalay, qofkan inuu dilana uu ku talagalay. Sidaynu ka ogaanaynaa inuu qofka dilay inuu ku talagalay? Wax isaga oo kale in la wax dilaa oo kale buu isticmaalay. Shibhulcamdigii isagu waxa weeye qofkani ficilka wuu u qastiyey, laakiin inuu dilo umuu qastin. Oo maxaynu ku garanaynaa? Qasadkiina waa qalbigee, wuxuu isticmaalay. Nooca saddexaad qatlulkhata' baa la yidhaahdaayo, qofkan inuu ficilkan ku sameeyo, adiye u geysto oo ficilkan uu ku sameeyo iyo inuu dilo midna kuma talagelin. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku qabsadaan waa shibulcamdi iyo waa camdi iyo waa khata. Yaa kala saaraya? Maxaakimta sharcada kala saaraysa iyo garsoorayaasha iyo culimmada tuulooyinka jooga ee laysula xukun tago, kuwaasaa kala saaraya. Hadday camdi tahay diyadu oo diyo la qaatay, waa deg deg, imika shuba, muddo ma jirto, imika lagaa doonaya. Haddii ay tahay khata iyo shibulcamdiga ay tahay, waa 3 sannadood. Sanad walba saddex meelood meel bay bixinayaan, sanadka kalena saddex meelood meel, saddex ka sana ilaa maa hunaaka. Diyada yaa qaadanaya? Yaa leh? Waxaa qaybsanaya ciddii dhaxalka lahayd. Waxayna u qaybsanayaan siday dhaxalka u qaybsanayaan. Diyada waxaa laga soo qaadaya qofka dhintay xoolo uu lahaayo uu ka tegay unbaa laga soo qaadaya. Caaqilka beesha ama suldaanka ama ugaasku miyuu wax ku leeyahay? Ugaas baan ahay daraaddii miyuu wax ku dhexlaa? Miyay ku dhexlaa? Idan diyadana waxba kuma laha weeye macnaheedu. Marka degaankeenna waxaa ka dhaca, gaar ahaan laygu yidhi magaalada Jigjigay gaar ku tahay, qofkii in la yidhaahdo diyadaadii waxaanu ka dhignay labadii laba qof oo maalin halka wax ku dhaceen, wixii dhexma wixii ay kala qaateen ayaanu kugu dhufanaynaa. Oo waxaa la siinayaa hadduu saydadda la tago aanu 10 halaadoo geela uba goynaynba, ayaa la odhanayaa sandullo ku qaado. Qodobka labaad ee iyaduna cid sharciyaysay aanan garanaynin, qof baa gaadhi wada, darawal buu ka yahay, ama mushahara ku qaato ama ha iska soo kaxaystee, qof buu jiiday, magtiibaa kii gaadhiga lahaa iyo kan loo kala qaybinayaa. Ma ay ku taalla taana garanmayno. Mid saddexaadoo Soomaalida ay ka siman tahayna way jirtaayo, diyadii marka la soo qaado qayb baa lala hadhayaa oo la leeyahay odayaashii iyo cuqaashiiyabaa qaadanaya, qaybtii kalena waxaa loo geynayaa maatadii. Taasina waa dulmi cad weeye. Qofkaasi xaaraan buu cunayaa.